Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha taariikhiga ah ex baarlamaan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Guddiga la dagaalanka coronavirus ee Somaliland ayaa kulan la qaatay shirkadaha iibiye qaadka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa inuu kulan la qaatay maamulka gobolkaasi iyo laamaha ammaanka gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed maanta waxaa hortagay wasaaradda maaliyadda, waxaana la horgeeyay miisaaniyadda 2020-ka. Maamulka Qardho waxay bilaabeen howlgallo lagu burburinayo qaar ka mid a dhismooyinka sharci darrada ah, kuwaasi oo waddooyinka soo galay. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistee halgamaagii Soomaaliyeed Cabdiqaadir Cali Bolay oo dhowaan ku geeriyooday dalka Britain. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistay halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolaay oo Sabtidii shalay ku geeriyooday dalka Britain ayaa maanta hoygii uu ku dhashay marxuumka ee ku yaala xaafadda masjidka jaamacadda ee degmada Xamarweyne waxaa la dhigay buugga tacsida marxuumka. Cabdiqaadir Cali Boolaay ayaa ka mid ahaa halgamayaashii xornimadoonka ee ururkii SYL. Marxuumka ayaa lahaa taariikh fog, waxaana sidoo kale uu soo ahaa qoraa. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeek, xubno ka mid ah qoyska marxuumka iyo guddoomiyihii jaaliyadda UK ayaa maanta tegay hoyga marxuumka, iyaga oo saxiixay buugga tacsida. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale shaaciyey in Jimcaha soo aadan janaase loo dukan doono marxuumka. Aweys Cali Boolaay oo la dhashay Cabdiqaadir Cali Boolay ayaa ka hadlay taariikhdii halgan iyo tii samafal ee uu lahaa Cabdiqaadir Cali Boolay.
Waa jeclaa xataa inuu ila joogo, Ilaahay ma qadaraynin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana waa ku samirsanahay, aad iyo aadaan ugu samirsanahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaaha naga jeclaaday, hortaana Ilaahay cafiyo.
Cumar Shariif Mukhtaar oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay tacsida marxuumka ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan kale aan leeyahay ehelkay iyo asxaabtii iyo Soomaali weyn qaranka in Cali Bowlaay ay u tuugaan ama ay u du'eeyaan Ilaahay inuu geeyo yani Jannatulfardoos, annagana bacdigiisa Alla mana fitneeyo insha Allahu tacaala. Taariikhdiisa lama koobi kariyo, mana ka hadli karno badana. Siyaasiyiin badanna waa u furan yihiin buuga insha Allah. Anakaan bilaabnay maanta.
Cumar Shariif Jaag, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, ayaa dhankiisa ka hadlay tacsida, waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah masjidyada ku yaala gobolkan Banaadir salaad janaase loogu dukan doono marxuumka.
Waxaan maanta hor u dhac tacsiyadan aan u muujinana waxay tahay in aan dhignay buuggii tacsiyada. Buuggan uu yaalo goobtii uu ku dhashtay oo la yidhaahdo masaajidka jaamacadda ee degmada Xamarweyne. Waxaan rabnaa, anigoo ku hadlayo codka guud ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, malaaqyada iyo culamaauddiinka beelaha Banaadiriga, waxaan u tacsiyeynaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Master Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo aan leenahay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, sawir iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, kitaabkiisana dhinaca midig Ilaah ka saaro. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka geeriyoodeen laba nin oo aad iyo aad taariikh dalkan ku leh, lamana rabo in taariikhda waddanka la dhumiyo. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Jimcaha ah in salaad janaaso ah lagu dugtaa Soomaaliya oo dhan, inta raxmadda ku jirto oo Soomaaliyeed oo dhan inay ka damqadaan kuna dugtaan ayna u duceeyaan ayaan insha Allah codsan doonaa.
Guddoomiyihii jaaliyadda UK, Cabdulaahi Maxamed Aadan, oo wax badan ka yaqaana Allah u naxariistay Cabdiqaadir Cali Boolay, ayaa ka hadlay taariikhda marxuumka.
Jaraa'idka dalka Soomaaliya luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska ku soo baxa iyo Talyaaniga ninkii isku turjumi jiray ahaa, dhashay 1930-kii Febraayo 17-keedii, ku dhashay meesha hadda aan fadhino nafteeda, deegaankan hadda aan fadhino oo ah masaajidka Xamarweyne ee jaamaca loo yaqaano ee Xamarweyne, oo maanta aan tacsideeda ku qabanayno ayuu ku dhashay. Halkaasuna kusoo barbaaray ilaa uu gaaray heer uu ummadda Soomaaliyeed ugu adeego darajooyin kala duwan iyo goobo kala duwanba. Tiisi baa timid. Waxaan leenahay Allah yaa raxm, Ilaahu jannadaada Fardows ugu bishaaray, Ilaahu eheladii oo ugu horeeyo walaalkiis Aways Cali Boolay oo dhinaca midigta naga fadhiya ugu horeeyaan u tacsiyeynaynaa, iyo intii ehelo abti iyo adeer iyo mataqaanaa intaba uu yahay, awowo u yahay ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Si gaar waxaan ugu sii tacsiyeynaynaa guddoomiyaheena Cumar Shariif Jeeg oo runtii mas-uuliyadda tacsidan iska leh, abaabulkeedana gacanta ku haya.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga amniga iyo la dagaalanka coronavirus ee gobolka Bari ayaa kulan la qaatay culimaa udiinka gobolkaasi. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Axmed Sham.
Guddiga nabadgelyada ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa kulan la qaatay culimaadudiinka gobolka Bari, kaasoo ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso, si loo dardargeliyo ka hortaga cudurkan, culimaadudiinkana doorkooda ay qaataan, gaar ahaan xiliyada salaada, islamarkaana masaajidada laga qanuudo. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen iyo Sheekh ahna Suldaan Maxamed Muuse ayaa ka hadlay doorka iyo waxyaabaha ay isla garteen guddiga.
Waxaan amraynaa inay tacaaliimta caafimaadka qaataan oo wasaaradda caafimaadka ay soo gudbinayso, diinta Islaamkana inay diidanayn, annagoo aaminayna qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay, laakiin inuu qofku ixtiyaadi qaato oo ku dadaalo. Diinteenna waxay qabtaa meeshuu daacuun ka dhaco inaan laga bixin, meeshii ku dhaco inaan la aadin, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa in la diintu waxay sheegayso la qaato. Nadaafadda ay dhakhaatiirtii hadda sheegaya, Islaamku waa ka sheekeeyey mar walba dahaarada, nadaafadda in la badiyo in loo baahan yahay. Qofka muslimka intaasoo goor weysaysan, waa qubaysan, gacmaha saabuun buu ku dhaqan. Waxaa nadaafadda oo dhan in lagu dadaalo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Ilaahayna in laga baqo subxaana. Masaajidana waxaan faraynaa culummada inay ka qunuudaan, dhawaasishii bay ka mid tahay in Ilaahay laga baryo, laga qunuudo. Hadday xataa xalaqaad Qur'aan iyo akhrisanayaan kadibna Ilaahay baryayaan, waa jaa'is, iyaduna wax dhibaato ah ma leh. In lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Ummadda in la wacyigeliyo, masaajidda lagala hadlo, madaarista lagala hadlo, jaamacadaha laga hadlo, duruqaadka lagala hadlo, gawaarida haddii la raaco lagala hadlo, wixii ixtiyaati oo dhan loo sheego. Marka dhulkeennuna waa kuleel, waxaan rajaynayaa xanuunkan inuusan fayruuska ku noolaan karin, Ilaahayna maaragtay noo keenaynin baan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka uu ku dhacayna, Soomaalida dibadaha jirana, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii mataqaanaa nool oo Ilaah ka cafiyeyna Ilaah ka sii cafiyo.
Daaran wacyigelin guud ummadda in loo jeediyo. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in masaajidada in laga qunuudo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa in la badiyo, in dadka la faro inay maaragtay nadaafadda iyo wacyigelinta iyo arrimaha ay soo jeedinayaan dadka, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta u leh caafimaadka, in loo qaato si dhab ah arrintaa, inaan la dhayalsan. Innagu waxaynu ka hortag baynu maaragtay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu ina ku soo simin cudurkan. Waad arkaysaan dowladihii xoogga lahaa, teknolojiyada meel ka gaaray, maaragtay aad iyo aad dhaqaalaha u lahaa ayaa dhib ta uu leeyahay cudurkaanu ka qayliyey oo kaalmo dalbaday. Innaga oo ummad soo kabanaysa oo burburnay ah, waddankeennana awooddeenna dhaqaale iyo midda maaragtay ay intay leegtahay aad garanaysaan. Waxa weeye waxaa aad iyo aad laysu maaragtay laysugu dardaarmaya oo laysfaraya oo halkan shirkaanna ka soo baxday inaynu innagu ka hortagga xoogga saarno. Muxuu ka hortaggu yahay? Shakhsi ahaan qof walba inuu dadaalo, nadaafadda in laga dadaalo, meelaha laysugu imanayo in la yareeyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa saxaafadda u akhriyay qodobada ay isla qaateen culimaa udiinka xilli si weyn caalamku uu ugu diyaargaroobaya islamarkaana ugu guda jiro ka hortagga caabuqan ee dunida saameeyey coronavirus.
Kulankan wuxuu ahaa waxa lagaga hadlay wuxuu ahaa kulan wacyigelin iyo arrimaha amniga ah. Runtii waxyaaba badan baan culimmada isla gorfaynay. Qodobka u horreeya, masaajidada in meelaha weesada la xiro dhammaan masaajidada oo dhan. Kow, qodobka labaad, waxaan isla garanay in xilliyada aadaanka iyo xilliyada salaadaha laga baxoba in culimmada iyo mu'adiniintuba fariimo caafimaad ay bulshada u gudbiyaan. Qodobka saddexaad, waxaan isla garanay in salaadaha marka laga baxo la sameeyo qunuud duca ah oo Ilaahay la baryo. Culimmadu inay ka qayb qaataan wacyigelinta goob kasta oo la joogo, maadaama ay qeybaha bulshada dadka ugu muhiimsan yihiin. Inay ka qayb qaataan ururinta sanduuqa dhaqaalaha ee madaxweynuhu iyo dowladda golaha xukuumadduba ay go'aanka ku gaareen. Wacyigelintu socoto si looga hortago cudurkan adduunka dhibaatada baan ku haya. Ayaanu maanta xarunta gobolka kulankaa ku qabanay, culimmada ka codsan inay noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan culimmada ugu mahadcelinaynaa siday uga soo qayb galeen kulamadan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in la adkeeyo go'aamadii dowladdu soo saadhay oo 12-ka qodob ahaa. Sidoo kale culimmada waxaan isla garanay in la adkeeyo bandowgii iyo inaysan dadku isu imaan, salaadaha in maaragtay wakhtiyadooda sida cishahoo kale la soo hormariyo, in la khafiifiyo. Waad ogtihiin xaramkii baa la xiray arrimahan awgeed. Culimmaduna aad bay arrintaa runtii u soo dhoweeyeen.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa miisaaniyadda Koonfur Galbeed ee 2020-ka waxay horgeysay Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Wariyaheena Shukri Ismaaciil ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Baydhabo.
Kulankan lixaad ee ay maanta yeesheen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa ajantihiisa ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee maamulka. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, oo dhinacyadiisana ay fadhiyeen ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad. Waxaana fadhiga golaha mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed soo xaadiray 83 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen ayaa warbixin ku aadan miisaan sanadeedka 2020-ka ee Koonfur Galbeed ka horjeediyey baarlamaanka, wuxuuna ka hadlay marxaladihii soo martay miisaaniyadda Koonfur Galbeed, asigoona sidoo kale baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan.
Mudanayaal marweyn, sisan ogtiin miisaaniyadda Koonfur Galbeed diyaarintii waliba martay marxalado kala duwan, waliba haytay inay bili 12aad 31-dii la ansixiyo hayti, laakiin duruufo jari iyo marxalado jari awgeed iyo waliba andirtay waqti unata maraay oo bil Abriil 8 bilood hata la dhaafi. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ka shaqeeyaasay miisaaniyad kumeel gaar ah ama temporary budget oo sharciga nin fasaxa inaan ka shaqeyno. Isagoo meelanaay oo budget calendarkayna ama sharciga oo baarlamaanka ansixiyeen oo Public Financial Management Actigi oo 2008-kii baarlamaanka ansixiyeen, waliba haytay in miisaaniyadda markasta la ansixiyey December 31-dii la ansixiyo haytay. Marka haddii sin ogolaatan, Waliba dibsiinka nagay 5ta sano Koonfur Galbeed hajarti miisaaniyadii la diyaariyey iyo heerka shalmaraayeen iyo waxyaabaha oo meelaraay isbedeliya faday halmarnaan xasan ogolaatan. Miisaaniyadii hori oo Koonfur Galbeed waliba la diyaariyey 2005-tii, inkastoo dowladda markaas 4 bilood sanadka ku dhumanaayay. Miisaaniyadii waliba haytay $447,672 haytay. Sanadkii 2016-tii miisaaniyadii isbedeli 6,930,000 yanagatay. 2017 fayla fiiri doontaan, commentiyadina ku bii doontaan, unina waliba tixgeli doona haddii Ilaahay ere commentiyada iyo su'aalahaasna haddii Ilaahay ere meelo ku sheegan doontaan. Mar walba waliba diyaarmayna aniguna haddii Ilaahay ka shaqeyna walaaysan ansaxiidan inaynu ka shaqeyn doono. Waliba diyaarmayna anaysan kala xisaabtantan unina si daahfurnaan ah meel raay insha Allah unan ka shaqeyn doono walaaysan ansaxiidan haddii Ilaahay.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa loo qaybiyey warqado ay ku qoran yihiin miisaaniyadda, waxayna ku maqan yihiin akhrista miisaaniyadda, waxaana la filayaa in maalinta beriya ay xildhibaanada cod gacantaaga ku ansixiyaan. Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhaba.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kulan la qaatay maamulka iyo laamaha amniga gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan Somali Cable uga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa markii ugu horeysay xarunta maamulka gobolka Hiiraan kulan kula qaatay maamulka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol iyo laamaha amniga iyo maxkamadda gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqada maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubo, gudoomiyaha dhalinyarada maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taako iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, waxayna soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin qaali nagu ah oo maaragtay aan shaqadii aan maaragtay lagu idmaday ayaan insha Allahu biidni illahi alkariim kugu soo dhaweynayna insha Allahu. Annaga aniga furid baan leeyahay insha Allah.
Annaga ka bulsho ahaan waxaan naga maaragtay waxaan dhinacayna ka qayb qaadanaa inaan la shaqeyno ciddii cusub. Mar walbana inay shaqada sii socoto, mar walba inay shaqada sii socotaa muhiima. Shaqada waa qor isku dhiib. Ma dhehaynaa mar walba markii aan ka hadlayno cid walba reer Hiiraan way ka dharagsan tahay waxyaalahan noqnoqoshadan badan dhibka ay leedahay iyo shaqooyinka mar walba halaabayo, laakiin hore aan uga daalna mar walba inaan baaqayno iyo wixii annaga aan leen aan soo jeedino. Marka waxaan maanta aan diyaar u nahay inaan shaqadii hore u socotay guddoomiyaha cusub Cali Jeete aan lasii garab galno.
Qayb qaadanay, kasoo qayb galnay soo dhaweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Mudana guddoomiye, soo dhawaaw. Meesha aad joogto waa xafiiskaadii hore aad u joogtay. Waxaad u leedahay awood maamulaad u leedahay meeshaan maanta aad timid. Shalay waxaan ognahay isbeddelkii hore inuu zalle ku dhacay, zalle ku dhacay. Waxaan ogahay, markhaati ka ahay, adigoo howlgal ku jiro, Shabaab la dagaalamaayo, amniga magaaladan taxqiijiyey, bulshadii isdhex socoto, wax amni lagu naaloon karaa ayaad ka tagtay. Waa lagu tabay, tabidda ayaad u soo noqotay. Waxaan rabnaa shalay meeshay joogtay inaad ka sii waddo.
Waa markii ugu horreysay runtii xafiiskan waa xafiiskii looga armi jiray gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horreysay oo xafiiskan muddo laga maqnaay ee maanta la furo. Anigu 6 biloodaan magacaabanahay, weli xafiiskan ma imaanin. 6 biloodaan magacaabanahay soo noqodkeyga dambe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa gudoomiyaha ugu warbixiyay halka ay marayaan howlaha shaqo ee maamulka gobolka Hiiraan.
Halkan aan joogno waa xafiiskii gobolka. Gudoomiye, kusoo dhawow xafiiska gobolka. Maamulka iyo maamulka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol waxay ka wada hadleen sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka hay'adaha amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Meel fiican ay maraayiin. Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow xafiiskaagii.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo cid alliyo ciddii ay isku hayaan siyaasadda.
Midda koobaad, dagaalkii labaada adduunka wadahadaluu ku dhammaaday. Wax inta bilowda shidaaho iska socdaahay ma jiraan. Waxaan diyaar u ahay aniga Qof kasta iyo cid kasta xafiisaanii ka mas-uuliyaad inaan la fadhiisto. Waxaan rumaysnahay principalkayga haddaan la heshiin inaan horumar laga shaqay karin. Waxaan diyaar u ahay mujtamaca Soomaaliyeed ee aniga mas-uuliyad iga saaran tahay iyo kuwa aan kari karnaba inaan gacanteenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna u leexino meeshaan shiddo u leexinahay, dib u heshiisiinta inaan u leexino. Waayo dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan. Haddaan dadku wax wadaaginna wax horumaroo iman karayaaba ma jiraan. Waxay saamaynaysaa security-ga, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha, waxay saamaynaysaa horumarka, nabaddarradu wax kastay saamaynaysaa. Waxaan leeyahay marka ama ha noqoto heshiisku ma aha oo keli ah xabado la isku sayrayo ama la isku ridayo keliya ma aha. Isriiriixa siyaasadeed waxaa laga heshiinaya ku jiraa. Maxaan ku idhaahdaa, faham darrada kaloo beelaha dhex taallaa waxyaabaha laga heshiinaya ku jirtaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa gaari ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo naafo ah, kaas oo caawinaad u baahnaa. Kifeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo qaadaa dhigaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa maanta dhibane Maxamed Xaashi Maxamuud ku wareejiyay gaadhi loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Gudoomiye Ibraahim Dheere ayaa Maxamed Xaashi ku booqday hoygiisa, isagoo u muujiyay inuu la qaybsanayo xaaladda uu ku jiro, isla markaana uu garab taagan yahay. Waa taageero samafal oo ay naadir tahay in la arko mas'uul dowladeed oo u taagan caawin qof dhibane ah una baahan garab istaag. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim ayaa qoyska gacanta ku haya nolosha Maxamed Xaashi oo naafo ah ku wareejiyay gaadhigan loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba. Hani Maxamed Cabdi oo ah xaaska dhibane Maxamed Xaashi Maxamuud ayaa warbaahinta la hadashay.
Dhib weynaan haysta, sariirta wax ka soo qaadaya ma lahayn, waxuu banaanka ku imaado muu haysanin, dhib weynaa iska haystay. Marka ma habeen dhexaas anoo wararka daawanaya waxaan arkay guddoomiyaha oo dad shacab ee caawinayo. Kadib nambarkiisaa raadsaday, waa helay, waa la hadlay guddoomiyaha, wuu iqaabilay. Waxaa u sheegay inaan kursigan aan baahi weyn u qabno oo ninkan wax banaanka loogu soo bixiyo oo qoraxda uu ku arka xataa uu waayey. Marka guddoomiyaha codsigayga wuu iga aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana kursigii noo keenay, isagoo kursiga wado uu guriga noogu imaaday, kursigii noo keenay. Marka guddoomiyaha oo maaliyadda iyo maamulka Ibraahim Dheere mahad alle aad u mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Xaashi ayaa u mahad celiyey booqashada ugu yimi gudoomiye Ibraahim.
Aadaan u faraxsanahay maantay, si fiicanaa liisoo nacan booqday, alxamdulilaah. Wixii aan u baahnayna waa lii keenay, dowladdeydina waa u mahad celinaa iyo guddoomiyaheyga. Mahad alla, kheyr badanaan u rajeynaa, kheyr badan, kheyr badan Allah siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa guddoonsiinta gaadhiga kadib u sheegay Maxamed inuu caawin doono ayna garab istaagi doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Aad ayaan ugu xumaaday Maxamed, sida aad arkaysaan waa nin yar oo da' yar, dhib ku dhacay, faamila, laba gabar iyo xaas qaba, degan degmadan. Waxaan garaabsaday Maxamed inuu yahay dadka mudan ee Soomaalida ah in la caawiyo, inuu kow ka yahay amba uu ka mid yahay. Sidaa awgeed waxaa maantay inoo hirgashay oo Ilaahay noo qadaray inaan soo booqanno oo aan gaarigii oo iga codsaday oo aan ku wareejiyo. Sidaa arkaysaan gaarigii Maxamed aan ku wareejinay waa ka saaran. Waxaan u rajaynaynaa Maxamed iyo faamilkiisa nolol cusub. Annagana ka gobol ahaan sida aan u caawino dadka Soomaalida ah si lamida ayaan waxaan jeclahay qof kasto ay awooddeena gaarto, oo ma dhihi karno dadka ku nool ee gobolka Banaadir amba Soomaalida nagala soo xiriirta meelaha kala duwan ayaan caawinaynaa kulligood, laakiin balse inta aan ka gaarno waxaan jecelnahay inaan caawino.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga ka hortagga cudurka coronaviruska ee Puntland oo haatan halkan ku qabtay xaaladii u dambeysay ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in afar qof oo awal hore looga sheekeeyey inay qabaan cudurkaasi coronaviruska haatan laga waayay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay hoolka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladahaasi.
Guddigu wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha afraad 2020-ka. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in natiijada ka soo baxday dhammaan baaritaanadii ama saamballadii laga qaaday dadkii looga shakiyey cudurka coronaviruska ee ku jiray karantiinka in ay soo noqdeen iyagoo ah negative, lana xaqiijiyey in aanay qabin cudurkaas coronaviruska ah. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa muwaadinkii looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee la karantiineeyey 2dii Abriil 2020 in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso, maantana laga qaaday baaritaankii labaad ama sambalkii laboratoryga laga qaaday, aynuna sugayno jawaabtii soo noqon lahayd ee ka soo noqon lahayd sambalkaa la qaaday. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada oo iyo ka ganacsiga qaadka. Sidaa daraaddeed, si aynu wadajir uga hortagno faafidda caabuqa COVID-19, waa in ay muwaadiniintu raacaan talooyinka guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19-ka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo baaqyada caalamiga ah ee ku aadan coronaviruska. Ugu dambayntii, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland dad iyo dibadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha taariikhiga ah ex baarlamaan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan inoo soo koobaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay xarunta taariikhiga ee ex baarlamaankii hore ee degmada Boondheere. Ujeedka dhagax dhigan ayaa ahaa mid dowladda hoose ee Xamar ugu talagashay in dib u dayactir iyo sidoo kale qurxin loogu sameeyo xaruntan si ay bulshada ugu soo dalxiis tagaan uguna bogtaan taariikhda goobtan oo ah xaruntii hore ee baarlamaanka ugu horeysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sanadkii 1960-kii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo maareeyaha guud ee wakaaladaha dhismaha ayaa waxay sheegeen in xaruntan ay tahay meel taariikhi ah oo wixii hadda ka dambeeya dadka u soo dalxiis tagi doonaan.
Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay iska kaashadaan, ayagoo ay la shaqaynayso garabna u tahay shirkadda Aragsan, in maan maantayto beertii ugu weyneyd bartamaha magaalada, maaha beertii Xamar ugu weyneyd, laakiin meeshii magaaladii hore inaynu ka samayno. Sidaad kormeerka ugu soo wareegtay, waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan. Waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mid ah taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii inooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kale o dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu.
In bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burbura iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, mar haddii aan nool nahay, dalkeennii uu soo nabadoobay, inaan dhisanno dhismooyinka annagu aan leenahay, hadday yihiin Kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guuda intaba. Ma jirto waxaad adigu gaar u leedahay cid aad la sugto maanta. Haddii aad gurigaaga dhisato, gurigaagii oo aad dhisatay kaliya nooma aha ee magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd oo aad qurxisay ayay noo tahay. Marka waa muwaadinnimo, waa sharaf iyo dadnimo inaad bilic iyo qurux aad ku kordhiso guri ku yaalla magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Farax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.